Soo dhawaada khayr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka Ethiopia iyo Eritrea oo dib u qarxaya kadib markii la sheegay in TPLF dagaalka ay ku qaaday gobolka Canfarta in Eritrea ay markaas dhaqaale badan iyo saanad military ku bixisay, ciidamo Eritrean ay la socdaan. Abiy Axmed oo hadda wadnaha farta ku hayo meel wax ka bilaabana garalac. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo markan hubka dhigis kale ku sameeyey Oromadii, guul weyn ay ku naaloonayaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowladda markaasi Turkiga oo sheegtay inay ciidamo tiro badan keeni doonto gudaha Soomaaliya eena la dagaalami doonto kooxda Shabaab. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta iyo Sayid Cabdulaahi Deni oo madmadow weyn soo kala dhex galay, ayadoo laisku qabsaday qaabka loo maareynayo kelibyada faraha badan ee laga duubay magaalada Boosaaso iyadoo diyaarada ka kacayaan, taasoo layaab ku noqotay Siciid Deni, arrimo qarsoodi iyo sir badanna laga fashilay, caalamkuna ay heleen muuqaaladaasi. Arrintaas waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya oo gabadhaclaynayso kadib markii la sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu 2 sano dheeraada uu doonayo inuu ku darsado, arrintaas oo walwal weyn ku beertay siyaasiyiinta mucaaradka ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Dagaalka Suudaan oo xoogeystay, dagaalka ugu cuslaa ayaa socdo. Waxaa arkaysaan waa nimankii Kolombiyaanka ahaa ee ka dagaalamaya gudaha dalka Suudaan, iyadoo la arkaya niman cadaan ah oo ka dhex dagaalamaya magaalooyinka waaweyn ee gobolka Daafuur. Barnaamij Shargaray Belfo Garcia. Waxaan ku hormaraynaa ninkii Abiy Axmed ahaa talha kusoo furantay gobolka Canfarta markii deegaano badan laga qabsaday, markii lasoo weeraray ilaa lix magaalo laga qabsaday, la jabiyey ciidankiisii Getachew Reda iyo kuwiisii ku sugnaa gobolka Canfarta oo kabaha lasoo dulmaray dhulkii iyo wadadii muhiimka ahayd, istaraatiijiyada halbowlaha u ahayd wax soo saarka dalka Ethiopia ama ay wax kaga soo geli jireen Djibouti, markii dhexda laga jaray, Canfartiina iska barakacday, ayaa waxaa la yidhi hadda waxa ku bartay tala ayaa markaas odaga kusoo furantay. Wuxuuna hadda go'aan ku gaaraya laleeyahay in si ay noqotoba la dagaalamo oo TPLF fooda la geliyo. Hadduu TPLF fooda geliyo saacadan aan idinla hadlayo, hub wuxuu kasoo degayaa Berbera. Shalay ilaa maanta ilaa 3 beri oo lasoo dhaafay hub ayaa Berbera kasoo degaya kadib markii wadadii ay xirantay ee nimankan ay xireen, halkaasoo baashi u weeciyay odagii, xaaladan oo ku adkaatay. Marka hadda waxaa leeyahay isbeddel degdeg ah ayuu doonaya inuu sameeyo. Saraakiishiisa ayuu wuxuu amar ku siiyey in si walba ay noqoto ama khasaare iyo kheyr waxay noqotoba in la weeraro TPLF, lagana saaray deegaanadii hadda ay qabsadeen, la duqeeyana oo markaas kow duqeyn lagu bilaabo, marka u dambeysana loo gudbo gobolka Tigreega si dagaalka oo loo sii weyneeyo, loona sheegay in markaas Tigreega ay kusoo duuleen dhulka, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, dhulka kale ee Ethiopia inay kusoo duuleen si loo sheego, sida gobolka Canfarta oo kaleeto. Marka wadamo badan oo caalamka ayaa kasoo horjeeda Abiy Axmed iyo dhaqamadiisa inuu meesha ka tagana doonayo, oo markaasi Sacuudiga ay ka mid tahay, Masar ay ka mid tahay. Dowlado fara badan ayaa dhaqaale bixinaya si markaasi looga adkaado dowladda Ethiopia ama Abiy Axmed ugu yaraan xukunka laga tuuro ayay doonayaan. Taasaa marka waxay dhiirigelinaysaa TPLF inay markaasi taageero ka hesho meelo badan oo ka mid tahay nimanka la yirahdaa Eritreanka. Weliba ciidamo Eritreyaan ayaa ka barbar dagaalamaya la yiri, sida ay markaasi dowladda Ethiopia ay sheegtay, jaraa'idadeeda ay ku qortay in ay toos ugu soo biireen dagaalka, ayna gobolkaasi ay ku sugan yihiin niman la yiraahdo Eritrea ciidankoodii oo halkaas ay ku sugan yihiin aad u tiro badan. Marka Abiy cabsi weyn iyo walwal ayaa soo food saartay dagaalkiina, hadda wuxuu amar ku bixinayaa in wax uun la sameeyo isbedela, haddii ay socon weysana markaasi ay markaa u qayl dhaansan doonaan Imaaraadka Carabta iyo meelo kale si ay duqeyn kaga geystaan gobolka Tigreega. Xaaladdu ma sahlan, weji weyn ayuu yeeshay dagaalkii ama dagaalkii wejiye kale ayuu yeeshay Tigreega u dhexeeyey iyo dowladda Ethiopia. Dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka jira xiisad dagaal. Soomaalidii dhulka markaasi loo soo weerari jiray maalin walba qorshooyin ay sameeyeen. Intaasoo jeer marka lasoo weeraro waxay bilaabeen dhufeysyo fog ayay bilaabeen oo meeshii ay ka imaan jireen nimankii ah. Intaladaasna shalay iyo dorhad waa usoo jeedinay. Meeshii dhufeysyo kale oo fog ay ka qoteen, markay ka qoteen ayagoo ku soo jira jidka ayaa xabadda ku bilaabatay. Oromadii dhulka Soomaalida doonaysa inay weerartay dhulkooda xabad kaga dhex bilaabatay. Markii ay carareen, ay baxsadeen, ay qeeldhaan dirsadeen, ee markaasi dadna laga dhaawac, dadna laga dilay oo lafooda ay ka baxsadeen ay u carareen, ayaa waxaa bilaabatay Soomaalida inay halkii ka soo baxaan. Markay ka soo baxeen xogtooda kolba way hayeene, waxay yidhahdeen: "War meeshii gudahana loo soo galay, sida yeelnaa? War nimanka Soomaalida waa noo soo galeen." Oromo waa isku habar wacatay. Markii meeshii la yimidana wax ciidan maba joogaanba. Oromadu waa iska laabatay, waxay tidhahdeen: "War wixii meesha nagula dagaalamay jin miyay ahaayeen?" Halkaasay marka xaaladdu maraysaa. Soomaalida hadda waxay fahantay shaxda Oromada oo markay soo baxaan ay duulaan soo yihiinba in lasii fogaado, jidka loo sii galo, halkaas dukum looga dhigo. Kadib markii ay dukum daakum laga dhigo inay markaa ay iskaga soo laabtaan oo yidhahdaan bal dhulka lagu dagaalamo inuu noqdo dhulka Oromada, halkii awal dhulka Soomaalida ama xadka lagu dagaalami lahaa, taasoo fashil weyn u keeni jirtay Soomaalida, marar badan dhaawacyo iyo dhimasho badan ay kasoo gaari jirtay. Hadda qorshahaas ayay markaasi sameeyeen. Horeyna waa ugu sheegaan, fariinta waa u diray reer dowlad deegaanka Soomaalida, waa igu xiran yihiin, waa ogyahay, waa ogahay.
Beelaha Ciise iyo beelaha maxaa la yidhahdaa Ogaadeen iyo beelaha kale degan ee Dir ee halkaas degan oo mar walba la dagaalama nimankan, iyo beesha Garre oo iyadana dhanka gobolka Daawo kala dagaalanto, beelaha kale Marixaan iyo Ogaadeenka kale iyagana markaas Liibaan iyo meelo kale degan, dhammaan oo ay la socdaan, waa ay daawadaan, commentidooda ayaan ka arkaa. Marka nimankan fogaada, markaad dagaalka galaysaan dhulkooda markaad meel ka mid ah difaac ka gashaanna halkaas ayaad kaga adkaan kartaan, dib dambena idiima soo weerari doonaan. Hadalkaygaas meel ku qorta. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aan aadno gudaha Soomaaliya, waxaa jirta in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayo muddo kororsi 2 sano ah, taasoo mucaaradku ay diidan yihiin, ay leeyihiin: "War madaxweyne, 2 sano oo hadda dheeraada ma adkaysan karnee, 4 sanaan dhib kusoo joognay, naga daa bahasha oo intaas noogu ekay." Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay: "Maya, waxaa waye qabyo ninkeeda dhammaystiro, talaa iga qabyo ah." Horeyna waa u yiri hadda kahor. Marka qabyada inuu dhammaystiro rabo Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradkuna waxay leeyihiin: "Maya, laba dhammaystiraye, halkaas ku jooji." Marka taagtaag fara badanaa jiro, Qaramada Midow iyo beesha caalamka iyo cadaadis ay saarayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ku darsanin muddo kororsi, inkastoo maamul goboleedyada qayb ka mid ah si step step ula heshiinaya, sida Jubbaland oo kaleeto, saddex maamul goboleed oo kaleetona uu haystay. Marka waxaa laisku raacaa leeyahay in 2 sano oo dheeraada lagu wada darsado heer federaal iyo heer maamul goboleed, marka laga reebo Siciidan iyo Cabdiqaadir Firdhiye oo iyaga mandate kala haysta, laakiin kuwan ayaga loogu dari doono afarta maamul goboleed oo kale. Arrintaas marka waxay dhabarjab ku noqonaysaa siyaasiyiinta mucaaradka, Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayagoo markaas siyaasiyiinta ugu cadcad mucaaradka ayaa markaas dhabarjab weyn ay ku noqonaysaa. Si walba ahaataba, haddii Xasan Maxamuud u suurgasho inuu 2 sano kale sii joogo, dadku waxay leeyihin waxay noqonaysaa inuu ka tanaasulo xilka madaxtinimada ama inuu markaas dib dambe usoo laabanin oo lixdaas sano oo hadda oo haystay oo dhamaystay iyo tiisii hore afarta ahayd 10kaas sano inuu Soomaaliya oo liiska ugu jirto farahan oo ka baxo xukunka ee markaas banaankan uu ka joogo. Laakiin waa ma suuragelaysaa? Siyaasiga Soomaaliga ma ogol yahay inuu ka tago siyaasadda? Taas ayaa la isweydiinaya. Si walba ahaataba, muddo kororsiga madaxweynaha Soomaaliya oo damacsan yahay halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu Ilaahay raado. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in ciidamo tiro badan oo zaayid ah ay keeni doonto gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ula dagaalami doonto kooxda Shabaab. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen labada, maxaa la yidhahdaa, hadduu helo 2da sano dheeraadka ah, waxay noqonaysaa in Xasan Sheekh uu dalka ka xoreeya Al-Shabaab, kadibna markaas uu yidhaahdo dalkii waa xoreeyey, wax walbana waa isugu kaytoosan yihiin, marka doorasho hadda aan galno. Doorashada marka la galana inuu markaas isagu doonayo inuu mar kale kusoo laabto, halkaasna waddo fiican oo ka jeexdo. Laakiin Turkiga ayaa la sheegay inay ka caawin doonaan, isbeddello waaweynna ay ku samayn doonaan. Xaaladda aad ay u cakiran tahay, laakiin ciidamada Turkiga oo la sheegay dhowrkii bilood lasoo dhaafay inay soo socdaan, ilaa iyo haddana ciidamo badan aan usoo dirin gudaha Soomaaliya, marka laga reebo 1000 askari oo tababaro qaasa siinaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya noocyada kala duwan, gaar ahaan ciidamada Gorgor iyo Haramcad ay tababar siiyaan. Hadda waxay bilaabeen inay ciidamo boliis ah ay tababaraan si ay uga mid noqdaan kuwa amniga magaalada Muqdisho wax ka sugayo, inay tababar dheeraada siiyaan. Si walba ahaataba, waxaa la sheegaa in ciidamada Soomaaliyeed ay ku dhex jiraan ciidamo balooda isticmaalo ama waxyaabaha qamaarka isticmaalo inay ku dhex jiraan, ciidamo badan oo fiican oo Soomaaliyeedna inay ku jiraan, kuwo maxaa la yidhaha xun oo ay qamaarka iyo maxaa la yidhaha balowdaha noocyada kala duwan leh inay ciidan ku dhex jiraan la sheegay. Taasna waxay halis gelinaysaa leeyahay jiritaanka ama amniga ama maxaa la yidhahdaa ciidanka iyo shacabka sida u wada shaqeyn lahaayeen ayaa meesha kasii baxayso. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha Turkiga iyo ballanqaadyada dheeraadka ah oo sameynayo. Xalay hooyo Soomaaliyeed ayaa lasoo bandhigay oo magaalada Muqdisho markaasi isbitaal Banaadir hortiisa ku umushay, ayadoo markaa isbitaalka Banaadir dhaqaale dartiis uu kaga ceeriyey sida la sheegay, oo yidhahda: "Haddaadan lacag wadanin halkan kuma dhalaysid, iskaga tag." Wasiirka caafimaadka ayaa halkaasi gaaray, isagoo markaas sheegay inuu u kuurgalay warqado markaasi befelsan ay u dhiibeen, yidhaahdeen baaritaan ayaan ku sameynay, waqti ayaan u dhinay, maadaama waqti u dhignayna isbitaal kale ayaan u dirnay inaan markaas isku soo baxnaaniso, markaas kadibna noo imaado. Marka arrintaas waa arrin marka la leeyahay waa arrin uun raatirisho ah, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay deg deg qaadan doonto go'aan isbitaalka Banaadir oo hooyo dhalaanka ahaan jiray oo dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagayeen in isbeddel weyn lagu sameeyo si aan hooyo Soomaaliyeed mar kale loogu dhibin. Hooyadii xalayna cunugeedii ayaa ka saqiraa la yidhi, ayadiina hadda waxa waaye way caafimaad qabtaa, wayna hadashay. Marka xaaladaas oo kale xaalad wanaagsan oo bini'aadanimadana ma ahan. Isbitaalka haddii hooyadaas aysan lacag wadanin, xitaa waxaa loo sameyn karay gargaarka degdega ee bini'aadanimo. Markaas kadibna waxaa leelahay: "Hooyo, lacagtaadi ayaa lagaa rabaa." Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka bixin lahayd. Cid ka bixiso lacag umul ah lama waayeen, haddii $200 tahay iyo haddii $300 tahayba. Maanta cid kastaa ka bixin karto oo konton konton iyo boqol boqol inta la aruuriyo ayaa laga bixin karaa. Laakiin naf bini aadan ah in la badbaadiyo wax ka fiican ma lahan, in markaasi naf bini aadan la gooyana wax ka xun ma laha. Arrintaas oo kaleeto isbitaalkaasi tallaabo sharci ah laga qaado, maxkamadna la soo taagaan dhihi lahaa dhakhaatiirtii ceerisay hooyada Soomaaliyeed oo dhibaataysneed oo dhaqaale la'aanta darteed looga ceeriyay isbitaalka. Dowladduna waa inay go'aan ka gaartaa oo ay soo saartaa bayaan degdeg ah oo dadkaasi looga joojinayo dhakhaatiirnimada, looga bedelayo, kuwo kale oo markaasi Soomaalida u damqanayana loo keeni lahaa. Si walba ahaataba, wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan.
Halkan ayaa ku daawan doontaan idinkuna barnaamij share garee, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij midna kun doono, fi amaanillah.